Oo dhexdiin la aroosi doono.
Qofka ugu dhow la aroos rabaa.
Waxaa la rabaa in aad khiyaastaan da'da Malabo Daa'uud. Malabo Daa'uud waa weydiiyey, waa la hadlay, da'deeda way ii sheegtay, oo welibana hadda dhow muddooyin kadib way isbedeli doontaa da'deeda, laakiin midda hadda ay taagantahay ayaa la rabaa in ay sheegtaan. Soo marka meeqa jir waaye Malabo Daa'uud? Oo adigana garo oo gamekan haddaa ku jir leed, meeqo ayaad ku khiyaas leed? Aan aragno. Haye. Haye, diyaar matiin? Okay, still shaki ayaa ku jiro.
Haa.
Ma tashateen?
Yes.
Okay, meeqo ayaa ku qiyaasteen Malabo?
Okay, da'da Malabada udaa qiyaaso waa 25 jir.
Waa qalad, ka faa'iidaysta. Yey.
Haddaan qiyaaso 24.
Waa qalad, ka faa'iidaysta. Abay abay. Malabo aan la kasla'yahay. Dadkaas 25 ay ku qiimeeyeen, waa ka diiday. Wiilashan 24 ay ku qiimeeyeen, waa ka diiday. Jaaniska hadda wuxuu yaalaa gabdhaha, oo gabdhaha mar kale meeqo ayaa ku qiyaasaysaan?
Okay, tobkan da'da Malabada udaa qiyaasno 26 jir waaye.
Sax. Oh my God, anna haddaa ku dhahay, anna haddaa ku dhahay ayaa ka dhex yeeroos wiilasha oo khalad ayay galeen, oo hadday mid isku raac lahayn beel ay ahaa
Aniga ku murana mogtee 25 waaye, laakiin waxay dhaheen haddaa 26 soo celiyana dhaheen aan dhahnay.
Okay.
Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Muuqaal aan maalin dhaweeta ka sameeyey oo waxaan arkay dad badan ay iga xanaaqeen. Warniyow, waan gar dhiganayaa, raaligelinna waan bixinayaa, laakiin waxaan aad u jeclaadaa aniga gabdhaha Soomaaliyeed waa walaaladay oo kale. Cid aan necbahay oo nacayb gaar aan u ahay ma jirto. Muuqaal markaan kasoo sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed, ogaada, cid aan nacayb gaar ah oo aniga shakhsiyaddeeda maanta ka aarka ahaan aan u hayo Ilaahay uunta ma jirto. Waayo isma naqaana gabdhahaas, walaa Asad baan isnaqaanin. Adinka i daawanaya waxaa weeye asxaabtay, walaaladay, mar walbaba muuqaaladeeda daawada. Ayaga waxaa muuqaalkii inuu gaarabo, yani waxaa laga yaabaa 1% inay taa laga yaaba, mise 0.01% inay taa laga yaabaaba. Marka ayagaaba yani waxaa weeye maanta iga caansan baraha bulshada. Markii la ani markaan soo istaagay, way soo istaagaan, ayagaaba dadka laga dhex yaqaanaa. Laakiin waxaan jeclaa waxay tahay aadaabta iyo asluubta iyo sidoo kale dhaqanka iyo xishoodka gabdhaha lagu yaqaanay inay mar walba la soo horshartagaan ay bannaanka la soo istaagaan. Anyway, gabadha Baariyey ah ayaa waxaan arkayay muuqaal Asad Xaaji uu sameeyey oo weliba laleeyahay wa'ayo cidda yani ugu dhow ee haddeertaan la guursanayo adinka dhexdiina. Waxaan arkayaa Baariyey in la dhahay gabadhii Baarise ahayd ayadaa maanta ugu soo dhow wax la guursan rabo oo dhowaan ayay aroos gali rabtaa. Baariyey oo keli ma aha, gabdhaha baraha bulshada ku jiro oo dhan ayaan horta hal fariin ah oo waxaan hawada u marin lahaa oon dhihi lahaa, sideedaba baraha bulshada markaad soo gelaysid iyo markaad ku jirtaba inaad horta dhaqankaaga aad wanaajisaa, shaksi dhaqankiis wanaagsan inaad noqotaa wax badan bay kaa saacidaysaa. Hadda Baariyey tusaalahaan kasoo qaad, way guursatay, ilmay dhashay, reer bay yeelatay. Baariyey waxaa laga yaabaa reerkaa ay yeelatay inuu yacni reerkeeda uu ka saameeyo muuqaalo hadda ka hor, mise hadalla hadda ka hor ka tegay, mise dhaqan hadda ka hor ee baraha bulshada kusoo bandhigtay ayaa waxaa laga yaabaa reerkeeda inuu ka saameeyo. Badanaana waan aragnay hadda TikTok aaladan aadka daciif ku ah, mar walboon soo galno waxaan aragnaa dadyooga caanka ah ee soo caanbaxay ee maanta baraha bulshada annaga caanka nooga ah. Waxaan aragnaa markay soo caanbaxayeen oo baraha bulshada ay soo gelayeen, waxay ku soo caanbaxeen waxyaaba aad is leedahay qofka waxan imu waallaa, muxuu kala jeeda waxan.
Gabdhaha badanaa, gabdho waxaa jira markay soo cambaxay isqaawin jireen. Tusaale yaroo kooban, gabadha hadda lagu magacaabo Sundus ayaa leh. Waagii intaysan Team 27 kusoo biirin oo hadda youtubero rasmi aysan noqoninoo, waxaa weeye shaksi ummadda dhan ay wada jecel yihiin oo la wada taageeray aysan noqonin, ee weliba xijaabka haddeertaan la boodin, horaanteedii muuqaaladeedii before iyo after TikTok kasoo fiiri, waxaad arkaysaa inay ahayd shaksi aad u waalan, laakiin doonaysa keliya waano yar iyo sidoo kale qofka duruufta marka uu ku jiro ayaa waxaan u malaya ka dhigtaa qof yani adduun iyo aakhiraba, yani waxaa weeye gebi ahaanba doonta, yani waxaa weye aakhirana ka dhaco, tan adduunna ka dhaco. Waayo waxaan isweydiiyaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna dhaqan markay yani waxaa waxba aysan haysanin oo dad masaakiin ah oo baraha bulshada si fiican looga garayn ay yihiin, waxay soo bandhigaan dhaqan ay isleeyihiin caan ku noqo, sidoo kale yani waxaa weeye attractionna samee oo indhaha dadkaa kusoo jiitaan. Waxaad arkaysaa marka gabdhaheenna qaar ka mid a markay baraha bulshada yani waxaa weye soo istaagaan inay yihiin kuwo aad is leedahay dhaqankooda yani ma wanaagsana, dhaqankooda aad buu u foolxun yahay. Waxa keenay waa maxay? Yani CV-goodii yani waxaa weeye markay soo cambaxayeen ayaa waxay ku soo cambaxeen dhaqan aan aad u wanaagsanayn, dhaqan laga dayriyey, dhaqan yani waxaa weye dadkii in badan ay wada dheheen maxaa ku dhacay dadkan, ma waalan yihiin, se wax ka yihin macnaha cidaa dadka qaar la yaabaan. Marka hooyaad noqonaysaa, aabbaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa beri ka maalin awowaad noqonaysaa, oo abkow intaad noqotaa meel intaa fadhiistaa waxa lagu leeyahay: "Haye awowe, maxaan kuu keenaa?" Haye ilmahaagii generationkaagi hadda Istaahil oo kale iyo Mrs Unsi oo kale iyo hadda hadhowti hadda Miss Unsi cunug bay dhashay, wiil yaroo ina sumaysana lagu magacaabay dhashay. Wiilkii yaraa ee ninkii gacmaha iyo lugaha iyo qooraha xitaa ay tirtay uu ka dhalay ninkii Cabdifataax ah. Gabadha iyada haddeertaan Miss Unsi ah, ilmaha ay dhashay, bilaahi calaykum, ilahan kugu dhaariye, hadda ilmaheeda 5 sano haddii kadib waxaa weye nin weyn buu noqonayaa, mise yani waxaa weeye 10 sano haddii kadib waxaa weye nin qangaar buu noqonayaa, hadduu Ilahi subxana wa tacala cimri intaa nagu siiyo. Haddaan gaarno, waxaan arkaynaa marka hadhowti hooyadii wuu daawanayaa ayadoo leh intay meel soo istaagtay: "Aniga ragga kama hele, dumarkaan ka helaa, dumarka jirka qurxoon mar walba waan iska dadaawadaa, yacni bahalka ragga keliya iga dhiman," ayadoo le macnaha waxaa waaye yaan macnaha waxaa weeye weligood iyo allahood yani waxaa weeye aanan arkin Miss Unsi waxeeda. Hadda marka Miss Unsi hadhow wiilkeedaa daawanayo, cunugeeda soo qaracmi maayo, cunugeeda soo ismala hooyadaa maxay Queen Qaawan ay dhaantay, Queen Qaawantii berigaa jiri jirtay 2020-kii iyo muxuu ahay 2026-dii 25-ta jirtay, hooyadaa maxay dhaantay is weydiin maayo. Hooyadiiba hadhow wiilkaa daawanaya. Isma maqashay yani dhalinyarada markay xanaaqaan isku caaya "hooyadaa was", yani hebel baa laleeyahay "hooyadaa was". Ma jiraa nin maanta hooyadii kusoo laabanaya oo ay ka qabanaysa hawo? Way imaanaysaa, laakiin wiilka hadda dhalan doona, hadda ay dhalaan kuwaasoo kale, hadhow waxaa laleeyahay dhacdaa dhacday, maxaa dhacay? Wiil baa hooyadii u tegay, haye hooyadii u galmooday. Way dhacaysaa. Wiil baa hooyadii intuu arkooday uu jirkeeda u qanciyey ayuu marka dambe waxaa weeye isagii baa dib ugu laabtay oo dib yani waxaa weeye u kiikalay. Way dhacaysaa, wax imaanaya waay, mana diidi karno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Waxaan u baahannahay mar walbo in aan ku soo caanbaxno, haddii lasoo caanbaxayo xitaa dhaqan wanaagsan oo dadka marka ayada ah yani waddo fiican ku hagaay. Muuqaalka inahan baan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.